24-kii bishii May ayay ku soo xaroodeen xeradan hadda aan joogno subaxeedii hore. Tababarkuna isla markaasuu u bilowday. Runtii raggan badankoodu rag xaasliyaal ay u badan yihiin, qofna kama dhaqaaqin saddexdaas bilood. Bartaasay joogeen. Saddexdan macallinna waa la hoydaan ayaguna. Taliyaashu waa saddex bay ahaayeen, waa Xasan Yare iyo Dalooliya ninka la yidhaahdo iyo Xaqudood ninkaa iyo ninkaas. Waa saddexdaas taliyay ahaayeen. Runtii joogista ciidanka qaybta ugu weyn iyagaa lahaa, iyagaan dhaqaaqin tegin, ciidanka uu helinayey, dhiirigelinayey, tababarkana dhinacooda uga jiray. Maahan iskalamaysa weynayn tababarka. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa madaxweynaha iyo dowladda Galmudug, ciidan qaran oo Galmudug leedahay weeye, in lala wareego shaqada meeshii looga diro ayay diyaar u yihiin. Soo sidaas ma ahayn?
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taliyayaasha iyo macallimiinta soo tababaray ciidanka iyo taliyayaasha ciidanka taliyayaasha ka ah oo macallimiinta uga hooseeyey. Waxaan leeyahay waa ciidan Galmudug meel gaara ugu qoran. Ciidankan waa ciidankii Daraawiishta Galmudug xareyntiisa laga bilaabay kana gaaray guul galabta noo muuqata oo u tababartay si dhammaystiran. Dad baa markay tababarka galaan meel dhexe wax uga kala lumaan, tababarka dhammaysan waaya, adkaysan waaya. Waxaad marteen tijaabadii ugu sarraysay oo ciidanka Daraawiishta Galmudug ay maraan. Waa furihii ugu horreeyey oo tababar lagu bilaabay ee Daraawiishta Galmudug lagu bilaabay, kana lib keenay ayagoo tiradoodiiya oon cidna ka bixin, meel aadin, sida wasiirku sheegana xitaa aan fasax qaadan. Waxaad noo tihiin iyo ku dayasho dhammaan ciidamada Galmudug ayaa u tihiin. Annagana tixgelintiinna aad mudan tihiin ayaan idin siinaynaa haddii laa yidhaah. Waxaan hubnaa oo kale cadowga la dagaalankiisa iyo ka hortagga dembiyada inaad si gaar ah ugu dhiiran tihiin, si gaarana uga duwan tihiin dadka. Maxaa yeele niman waxaad tihiin soo arkay dhib, soo maray, wax u kala soocan yihiin, shaqabarad aan ahayn, dagaalka iyo cadowga la dagaalankiisa aan aysan u ahayn barasho u ahayn, geesiyaal hoollate soo tijaabiyey. Sidaas darteed waxaad bilow u tihiin xoraynta ka xoraynta cadowga Galmudug bilow. Waa sida wasiir Fiqi sheegay, waa la hubaa meesha aad aadaan kontonkiinan inaad ka hawl badan tihiin ugana xoog badan tihiin 500 oo intaad soo marteen aan soo marin. Waxaanba Galmudug u baahneed dadkii yaqaanay iska cadowga iyo sida laysaga qabto in la howlgeliye. Mar walba ciidan cusub oo tijaabo ah oo dhallinyaro lagu tijaabiyo waa uga horraysaan, waana uga aqoon badan tihiin, waana iga kalsooni badan nahay. Waxaan rabnaa sida aad tababarkiinna uga soo baxdeen ood u qaadateen tababar wakhti adag bilow ah, cidda idinkaga horrayn Galmudug aad u bilowdeen, saad u qaadateen inaad dagaalanka cadowga iyo adkaysiga iyo dishibliinkan u qaadataan. Waxay noo tahay runtii dafcadii koowaad ee guul soo hoysay Galmudug oo tababarkii koowaad ka soo baxday. Ciidamo kale oo tababar ku jira oo aad u ballaaran oo Galmudugna ogtihiin inay jiraan. Mar dhowaad waajibaad iyo shaqa la qaybsan doontaan, laakiin mar walba waxaanan hilmaamayn furihii iyo bilowgii iyo guulka gaaristaad samayseen. Mar walba waa ka duwantihiin ciidamada, insha Allah.